Talooyin ku wajahan waalidka ardaydooda imtixaanka ay gelayaan, ardayda imtixaanaadka gelaya, macallimiinta iyo muraaqibiinta, kuwa imtixaanka diyaariya iyo kuwa saxa iyo kuwa ilaaliya intaba. Waalidka waxaan leeyahay, si aada uga warwareysaan awlaaddiinu inay ku dhacaan imtixaankan adduunyo, fadeexadii inay soo gaadhiyo khasaare aada ugala cararaysaan, imtixaanka aakhire ee ka weyn si ka badan uga warwara oo ku dadaala awlaaddiina wanaagga inaad fartaan, xumaantana aad ka reebtaan, kuna caawisaan. Suu uhi Nebi Maxamed: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin, salaada fara iyagoo markay 7 jirsadaan, udribuuhum calaa hum abnaau cashrin, 10 jir markay gaadhaanna salaad la-aanta ku edbiya. Ma laga yaabaa ilmahaaga habeenka imtixaanka inaad soo jeediso, oo hadduu seexdana goor hore aad kiciso oo aad tidhaahdo salaada subax ka hor wax akhriso, imtixaanka ha ka habsaamin oo gaadh aad ka hayso, laakiin salaada aanad u kicin oo maalmaha caadigaa salaada inuu ka seexdo sidaa hurdada ay ku dhaaftaa ay kula tahay waxaan weyneyn. Inaad ilmahaaga wakhtigiisa ku dadaasho maalmaha imtixaanaadka, maalmaha kalena wakhtigiisa isagoo ku dayacmaya waxaa nafci adduunya mid aakhira toona aanu lahayn inaad waxa weeyaan ku eegto o aad ku daysaa wax saxa maaha. Waalidow, awlaaddiina u duceeya, fa ducaau lwaalidi liwaladihi mustajaab. Ducada waalidku awlaaddiisa u duceeyo waa mid la ajiibayo oo la aqbalayo. Ha ku caawinina qishka, khasaare ayuu qishku ku yahay. Baasitaan qish lagu gaadhayna baasitaan maaha, waa dhicitaan, bal waa dhicitaano, dhicitaan qura maaha, waa dhicitaano weeye. Waana khasaare isaga gaadhaya marka koowaad, oo waalidkii gaadhaya, oo ummaddiisa gaadhaya, oo dowladdiisa gaadhaya. Ardayda waxaan leeyahay imtixaanka gelaysa, ittaqu llah, ilaahay ka baqa. Imtixaanka iyo mashquulkiisu yaanu sabab idinku noqon xaqa ilahayna dayacdaan. Ilaahay adeeca oo awaamirtiisa fuliya, waxa ilaahay idiin diidana ka dheeraada, taasaad guul ku gaadhaysaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay baa idinku arsaaqi doona darajooyin sare markaad sababta la timaadaan, ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad adeecdaan. Ilaahay tala saarta oo kaalmo weydiista, oo akhriskiina iyo dadaalkiina oo qura ha isku hallaynina, idinka oo dadaalaya oo taasi waajiba idinku tahay. Wuxu uhi Nebi Maxamed isagoo arrintaa tala ka bixinaya: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ku dadaal wixii nafci diinada ama adduunye kuu leh, awooddaada iyo xeeladaadana ha isku hallayn, Ilaahay subxana wa tacaala kaalmayso. Waxaan leeyahay qishka waxaa la dhaha iska ilaaliya, Ilaahay tala saarta, naftiinana ku kalsoonaada, dadaal inta aada la iman kartaanna la yimaada. Qishku khasaaru kugu yahay, waa qof qaawan oo naftiisa kule laba maro oo qurux badan oo asturan baad xidhan tahay. Mustaqbalkaaga dambe waxbarasho iyo shaqana waa u xun yahay, shareeco ahaanna waa wax xaaraana oo Nebi Maxamed cidda samaysa uu ka beri noqday. Man khashana falaysa mina buri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waana caam xadiidku. Qishku ha galo mucaamalaadka qofkiiyo dadka dhex marayo, imtixaanku uu ka mid yahay, ama ha galo qofka arrimihiisa khaaska, qof naftiisii qishayba ha noqdo. Naftaadaad marka koowaad qishaysaa, waalidkaabaad qishaysaa, macallinkaagaad qishaysaa, wasaaraddaadaad qishaysaa, waalidkaabaad qishaysaa. Waana khasaare, kalaabisi thawbay zuurin baad tahay. Dugsigii sare qish baad kaga baxday, jaamacad markaad gasho ayay fadeexadaadu soo baxaysaa ood waxba wadi kari waayeysaa. Oo haddii deeq waxbarasho aad heshiy, hadduu waalid meel ku diraba, xaqiiqadaadu bannaanka ayay imanaysaa. Dadaalo, Ilaahay kaalmayso, naftaadana ku kalsoonow. Qishkuna waa sifo xune iska ilaali oo khiyaano ah oo raadkeeda iyo saameynteedu aanay ka hadhahayn. Imtixaanka cidda samaysa waxaan leeyahay, ujeeddada imtixaanku waa in dadku ay wax bartaan, maaha dadka in la ciqaabo. Imtixaanku waa inuu noqdo mid aan xaqiijinayn maqsuudkii iyo ujeeddadii laga lahaa, oo aan sabab ahayn in waxba la akhrisan waayo, waxba la baran waayo, fudayd intuu ka qabo.
Mid adag oo ciqaab iyo labalaxaati iyo aargoosi ku dhisanna waa inaanu noqon. Waa inay imtixaanka ka muuqato maraatibta ardayda ee xagga aqoontooda, oo kuwa natiijada ay ka soo baxdo kuwa sar iyo kuwa dhex iyo kuwa hoose intaba. Haddii kale khalal baa jira xagga macallinka ah ama muqararka iyo manhajka daraasiga ah amaba se imtixaanka iyo qaabka loo dhigay ah. Cidda imtixaanka ilaalinaysa waa la aaminay, ammaanada inay gudaan waa waajib. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Bal qaarkood waa la dhaariya. Hadday ammaanada ka soo bixi karayaan hawsha ha qabtaan, haddii kalena ha iskaga tagaan, yaanay ammaanada khiyaanaynin. Fa khiyaanatu lamaanati min sifaati lmunaafiqiin, waana dembi weyn wa kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ka mida, ilahay ciqaabkiisana lagu mutaysto. Haddii ay ku darsadaan inay laaluush qaataanna waa rishwadii iyaduna dembiga weynahay ee cidda qaadatay iyo cidda bixisa labadaba rasuulkeennu uu sheegay inay nacdalo yihiin oo naxariista Rabbi kuwa laga eriyo o laga didiyey oo laga firdhiyey ay yihiin. Ha ka soo baxaan iyaguna waajibkooda. Qofkii aan ka soo bixi karayn oo iskaga tag. Waxaan sidaa u leeyahay, intaasoo jeer baa la weydiiyey sida dhabtaa haddaanu ardayda u ilaalino lafa ayagaan u baqanayna. Haddaad lafahaaga u baqanaysa iskaga tag. Ammaano aanad ka soo bixi karahayn marka hore ha qaadin oo dusha ha u ridanin, haddii kalena sideeda ammaanadaasi uga soo baxa. Anshax iyo aadaab iyo akhlaaq islaam guud ahaan maalmahan ha la muujiyo oo ardaydu ha iska ilaaliyaan akhlaaqda xun ee marar badan dhacda, oo imtixaanku markuu dhammaado inay islaayaan ama goobihii imtixaanka ay ku gelayeen inay burburiyaan. Waana arrin tarbiya xumo tusinaysa xagga guriga ka timi, oo goobaha waxbarasho laftoodu inaanay waajibkoodii gudan tusinaysa. Ubadka waa in lagu beero inta wax loo dhigayo wataniyad, waddankoodan islaamka inay jeclaadaan oo horumarkiisa ay jeclaadaan, ay qayb ka noqdaan, oo aanay iyagu hagardaamayn oo aanay dhibaatayn. Waa in la baro iskuulkiiyo waxa yaalaaba inuu waxoodii yahay oo cid walba iyagu waxa weeyaan ay ka xigaan. Haddii qofka taa laga dhaadhiciyo iskuulkii jajabin maayo, waayo dee gurigii uu ka soo kacay alaabtii isagu lahaa ee u taallayba ma jajabiyo, wuu ilaashadaa, cidda doonta inay dhibaataysana waa uu ka difaacaa. Laakiin aragti xun oo khaldan bay ka dhalatay, oo ah inaanu aragba waxaan isagu inuu leeyahay, shaygan caamka ummaddu ay wada leedahay inuu isagu leeyahay inaanu aragba, oo cid kale uu cadow u arko inay leedahay uu la dagaalamayo ayay ula muuqataa. Asal Allah subxana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr, wa an yuciidana min kuli sharin, wa an yaqiyana gadabahu wa ciqaabah. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka iimaana kamila waqalba khashica walisana dakira wacilma naafica wacamala salixa mutaqabala. Allahuma ahdina wasadidna waaslixna waaslix bina ya rabbana ya raxmaan. Allahuma aftax calayna barakaati samaawaati walard. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Allahuma arxam alcibaad walbilaada walbahaa'im. Allahuma aftax calayna barakaati samaa'ik wabarakaati ardik ya rabbana ya ilaahana ya raxmaan. Allahuma la tu'aakhidna bima facala sufahaau mina wla tuhlikna bima facala ظaalimuuna mina, warxamna biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.